Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Turkiga oo soo jeediyey in Etoobiya la siiyo dekad badeed, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025, xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland oo isku mari waayey codsiga Madaxweyne Axmed Madoobe, khasaare kala duwan oo ka dhashay weerar madaafiic Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane, iyo hay-adda dembi barasta Kenya oo maxkamad soo taagtay tuhmane saddex haween dilkooda loo haysto oo Soomaali ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Waxaa idinkaga meenaya Muqdisho. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda dalka Turkiga ayaa soo jeedisay in Etoobiya la siiyo dekad badeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu wado dadaalo aan kala joogsi lahayn oo uu ku doonayo in lagu xaliyo khilaafka hadda ka dhex jira Etoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo la sameynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Hakan Fidan oo dalka Jabuuti kaga qaybgelayay shirka Afrika iyo Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in muhiimad ay leedahay in Soomaaliya la ixtiraamo madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, iyadoo sidoo kalena lagama maarmaan ay u tahay in Etoobiya ay hesho, siduu hadalka u dhigay, marin badeed. Annaga Turki ahaan waxaanu samaynaynaa wax walba oo aanu awoodno si aan usoo afjarno colaadda ka jirta gobolka oo aan xiriir la leenahay, Hakan Fidan ayaa u sheegay wariyaasha isagoo shir jaraa'id kaga qaybgelayay magaalada Jabuuti ee dalkaasi oo uu shir ka socday. Fidan ayaa waxa uu muujiyey in heshiiska guud uu u baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taariikhiga ah ee guud ahaan u baahan in laga gudbo caqabadahaasi taariikhiga ah ee culeyska ku haya labada dal, lagana gaaro go'aano u adeegaya baahida hadda jirta, isaga oo taasi ku macneeyey in nuxurka arrintan ay u baahan tahay ay tahay in si shuruud la-aan ah loo aqoonsado madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi dheer in Etoobiya uu sheegay in ay baahi u qabto bad in la gaarsiiyo iyada oo la marayo hab nabadeed. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya oo ah dal aan lahayn bad oo ku yaala ayna ku nool yihiin dad aada u badan ay gebi ahaanba ay ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, siduu hadalka u dhigay, taasi oo ka dhigaysa adeegsiga badda mid muhiim u ah danaheeda dhaqaale. Fidan ayaa waxuu carabka ku adkeeyey in heshiiska ee dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhigan yahay muhiimadda koowaad ee Ankara ay siinayso wada hadalladan ay garwadeenka ka tahay, islamarkaasina dalkiisu uu la shaqaynayo dhammaanba dhinacyada ay qusayso, ujeedaduna ay tahay in la gaaro heshiis guud oo qancinaya dhammaan dhinacyada. Laga soo bilaabo bishii Luuliyo, saddex kulan ayaa la yeelanay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa uu yidhi Hakan Fidan, isagoo sii raaciyey laba ka mid a kulamadaasi waxa ay ku sugnaayeen Ankara, midna New York, oo dhacay July, Agosto iyo Sebtembar. Hadda waxaan leenahay aragtiyo horumar iyo sidoo kale qaab dhismeed, waxaana aynu ku dadaalaynaa in lagu waafajiyo baahiyaha xisbiyada dhinacyada, ayaa uu sheegay. Waxa uu ku macneeyey in arrintani ay tahay mid dalkiisu uu ku doonayo in kor loogu qaado, isaga oo sidoo kalena kala hadlay dhigiisa dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana uu sheegay in kulankani uu joojin doono, xoojin doono fikradaha iyo soo jeedinta ay soo bandhigeen dhinacyada, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkiga ay ka go-an tahay in la sii wado taageerada si loo gaaro heshiis guud Oo ay ku wada qanacsan yihiin labada dhinac oo uu ula jeedo Soomaaliya iyo Etoobiya, si gobolka oo u noqdo mid xasiloon. Biden ayaa waxa uu sheegay in hanaankan ay Ankara soo bandhigtay lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaasina heshiis lagu dhammaynayo khilaafka. Turkiga ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ee Afrika ay tahay mid dhammaystiran, islamarkaasina siyaasaddu aanay ku koobnayn oo keliya dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, bulshada iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka, balse ay jirto iskaashi amni iyo sidoo kale dadaalo nabad iyo xasilooni oo ka wado Afrika. Waxaa inoo soo socda xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland oo isku mari waayey codsiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Bal markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee 2025, taasi oo ka badan 1 bilyan. Nimco Timcadda ayaa nooga warramaysa.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyay qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2025-ka, oo doodo badan ay ka yeesheen fadhiyadii u dambeeyay xildhibaanada. 172 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa u codeeyay inay aqbaleen. Waxaa diiday laba xildhibaan, halka uu ka aamusay hal mudane, sida uu sheegay shirguddoonka oo kulankaasi kadib natiijada ku dhawaaqay. Miisaaniyadda dowladda oo gaaraysa 1,359,714,328 ayuu guddiga maaliyadda u qaabilsan baarlamaanka la wadaagay xildhibaanada labada aqal, waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka uu sharaxay waxyaabaha lagu qabanayo iyo qaabka ay noqon doonto. Waxaa jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo dhowaan soo jeediyey in mushaarka loo kordhiyo ciidamada dowladda, maadaama lacagta miisaaniyaddu ay aada u badan tahay, balse dowladdu ma sheegin aragtida mudanayaasha in la aqbalay iyo in kale. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa isku mari waayey codsiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku kala aragti duwanaaday warqadda casuumaadda ahayd ee madaxweynaha maamulka Jubbaland u diray xildhibaanada. Xildhibaan Xasan Garaad iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tegi doonaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan kulanka wadatashiga ah ee loogu yeeray. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay ajiibeen iyaga oo ah xildhibaanada iyo senatarada ee warqadii kaga timid Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasina ay wadatashi u tegi doonaan magaalada Kismaayo. Senator Iftin Xasan Baasto wuu ka aragti duwan yahay labadaasi xildhibaan, waxaana uu sheegay inuusan tegi doonin magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu diyaar u yahay, sida hadalka u dhigay, doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hadalladan kala duwan ee kasoo baxay xildhibaanada iyo senatarada Jubbaland ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli xalay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulan wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kaga soo doortaan amaba kasoo gala deegaanada Jubbaland. Waraaqda kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay u qornayd: "Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala Jubbaland, waxaan ku casuumaynaa kulan wadatashi ah oo ay kaga wada tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka oo ah Jubbaland, taariikhda 8-da ilaa 11-ka bisha Novembar ee aynu ku guda jirno ee 2024." Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalintii Axadda ay labada wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay xilkooda iska casileen, kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay Jubbaland. Xildhibaanadan waxay sheegeen in ay ka baxeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan xubin loo haysto inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay, sida ay u dhigeen hadalka hay-adaha dambe baarista Kenya, dil loogu geystay saddex haween Soomaali ah magaalada Nairobi. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerar madaafiic Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ayaa ku dhintay, mid saddexaadne waa uu ku dhaawacmay weerar hoobiye ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho ATMIS. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, ahna ergeyga gaarka u ah guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamed Alamini Suwaif, ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarka lagu qaaday xarunta loo yaqaano Xalane. Waxaa la rumaysan yahay in gantaal 107 milimitir ah loo adeegsaday weerarka. Ugu yaraan afar xabo oo hoobiyaal ah ayaa la sheegay in lagu tuuray intii uu socday weerarka xerada Xalane ee Muqdisho.
Weerarka bahalnimada ah kama celin doono annaga iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inaanu raadino nabad waarta ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay oo lasoo dhigay bartooda X. Waxaa dib u xaqiijinaynaa sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in aynu dhisno Soomaaliya nabad iyo barwaaqaha ah, ayaa warbixinta lagu yiri. War-saxaafadeedka laguma sheeginin dalalka ay u kala dhasheen askarta la dilay, balse sarkaal ka tirsan Midowda Afrika ah ayaa waxa uu sheegay VOA da in askariga la dilay iyo sidoo kale halka la dhaawacaba ay u dhasheen dalka Uganda. ATMIS waxay tacsi tiraanyala ay u diraysaa qoysaska, asxaabta iyo qaraabada kuwii naftooda ku waayey, waxaana u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah waa kuwii ku dhaawacmay weerarka, ayaa uu yiri Swan. Kooxda hogaanka sare ee Midowda Afrika ayaa mararkii dambe waxa ay booqdeen goobihii qaraxyadaasi lagu dhuftay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. War qoraal oo kasoo baxay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in lagu bartilmaameedsaday mid xubnaha waa xubno cadaan ah, sida hadalka ay u dhigeen, iyo kuwo madow ah. Inkasta oo sanadkii 2011-kii laga saaray magaalada Muqdisho Al-Shabaab, haddana kooxda ayaa xiliyada qaar waxaa u suurta gashaa inay weeraro hoobiyaal ah ay ku garaacaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo saldhig u ah Midowda Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid a safaaradaha shisheeye. Madaafiicda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa la beegsadaan qaarkood xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho oo ay ku naf waayaan dadka rayidka ah, iyadoo dowladda ay ku tilmaantay madaafiicdaasi qaar ee kuwo horey loogu dhuftay xaafado kala duwan oo Muqdisho ah kuwa dheemish ay ku tilmaantay. Ugu dambeyntiina, hay-adda dambibaarista Kenya ayaa maxkamad soo taagtay tuhmano saddex dumar haween Soomaali ah loo haysto inuu dilkooda ka dambeeyey. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in maanta oo Isniina ay maxkamadda DCI la keenay Haashim Dhaqane Maxamed oo lagu tuhunsan yahay dilka saddex haween ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi. Hay-adda dambibaarista ee Kenya DCI ayaa soo qabatay eedeysanahan kadib baaritaano ay ka sameeyeen isaga oo ku dhuumaaleysanayay goob ku taalla deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi. Qoyska dhibanayaasha ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in ninkan ay ku tuhunsan yihiin dilka qoyskooda, ayna rajeynayaan inay helaan cadaalad. Markii gacanta lagu soo dhigay waana lala soo xiriiray qaybta dembi baaristaha ayaa la geeyey. Way noo diideen in aynu aragno, iyada ayaana maxkamadda ballamisay, maxkamadda ayaa la geeyey. Sidaasi ayaa waxaa yidhi mid ka mid a dhibanayaasha, waa qof ka mid ah qoyska dhibanayaasha ah. Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Bashiir, ahne aabbaha qoyska, ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan cadaalad. Aad ayaanu ugu faraxsannahay, Alla ayaa mahad leh. Awal hore waxaan raadinaynay sidii lagu soo heli lahaa, murug ayaan haysay. Haddii lasoo helay aad baan ugu faraxsannahay. Iyaga ayaa ugu dambeynaya wixii dhiman, oo ula jeedo hay-adda dambibaarista ee Kenya. Sidoo kale Maxamed Cabdi, waa Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in saakay ay tageen maxkamadda ayna goobjoog u ahaayeen sida ay wax u bilowdeen. Waxaa kale oo uu sheegay inay rajaynayaan inay helaan cadaalad. Xarigga eedeysanaha ayaa yimid kadib markii waaxda dembi baarista ay soo saareen codsi ay dadweynaha kaga dalbanayeen in lala wadaago xogta halka uu joogo ninka la tuhunsan yahay inuu ahaa, sida hadalka loo dhigay, maskaxda dilka saddex dumar ah loogu geystay magaalada Nairobi. Muuqaal ay duubtay kamarada CCTV loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkayay gaariga ee ninkan oo qaadaya gabdhaha xaafadda Isliina ka qaadaya wax yar ka hor inta aan meydkooda laga helinin meelo kala duwan oo magaalada ah. Gaariga lagu qaaday haweenka ee la dilay oo marxuumiinta ah ayaa markii dambe waxaa laga helay meelo kala meel, waa meel laga helay suuqa Wakulima. Gaariga ayaa waxaa soo jiiday amaba soo qaaday hay-adda DCI da ee dalka Kenya. Baaris dheer ayaa lagu sameeyey gaarigan bal in laga helo xog dheeraad ah oo ku saabsan dilka iyo qaabka kaalinta uu uga lahaa oo shakhsiga watay oo tuhmanaha ah. Dabcan gaarigiisa la sheegay in la hayo. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in dalka waa in dilka haweenka uu yahay musiibo qaran ouna dedejiyo go'aanada ka gaaritaanka dhammaanba kiisaska la xiriira geerida iyo weerarka loo geystay dumarka. Madaxweyne William Ruto iyo madaxa cadaaladda Martha Koome ayaa waxa ay ku baaqeen in tallaabooyin degdeg ah ay qaadaan ciidamada ammaanka, taasi oo la xiriirta qaabka ay wax looga qabanayo tacadiyada soo badanaya ee dadka rayidka ah loogu geysanayo dalka Kenya. Madaxa booliiska dalka Kenya Douglas ayaa waxa uu xaqiijiyey dadweynahana uu la wadaagay in booliiska ay ka go'an tahay, sida hadalka uu yidhi, ilaalinta amniga iyo cadaaladda dhammaan shacabka dalka Kenya. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee HBN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Wararkeena waxa aad kala socon kartaan hbnonlinetv.com. Sidoo kale Facebook iyo YouTube ayaad nagala socon kartaan HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.